Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, wararka aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Koonfur Galbeed oo kordhisay da'da Jenaraal Mahad, beesha Habargidir oo shir degdega isugu yeertay beelaha Hawiye, Sanbalooshe oo fariin u diray kudladda xildhibaanada NISA ee baarlamaanka cusub ku jira. Iyo waxaan idiin haynaa Faysal Cali Waraabe oo si kulul uga hadlay lacagtii dowladda federaalk Soomaaliya ee u fasaxday Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore aan ku bilowno. Koonfur Galbeed waxay da-da u kordhisay Jenaraal Mahad. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo noqday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa baasaboorkiisa laga bedelay. Markii hore waxaa da-diisa ku qorneyd 67 sano, waxaana lagu kordhiyey 20 sano, waxaa la gaarsiiyey 87 sano, waxaana shaqadan qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna xildhibaan Dhabancad baasaboorkiisa bedelay. Xildhibaan Dhabancad waxa uu jiray 78 sano, waxaana loogu kordhiyey 10 sano. Xildhibaan Dhabancad waxaa sidaasi lagu gaarsiiyey 88 sano. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyadana weysay inay kordhin u sameyso da-da Jenaraal Shaahiyow oo jira 67 sano. Taliyaha waaxda socdaalka dowladda federaalk Soomaaliya sanad kordhintan wuxuu u diiday Jenaraal Shaahiyow. Sababta sanadka loo kordhinayo waxaa la raadinayaa qofka ugu da-weyn ee baarlamaanka Soomaaliya, sidii imtixaan camal loo bootin lahaa sanadkan. Beesha Habargidir oo shir degdega isugu yeertay beelaha Hawiye. Shirweyne wadatashi oo maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho oo ay lahaayeen qeybaha kala duwan ee beelaha Habargidir iyo hoggaankooda ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan xaaladda dalka. Golaha hogaaminta beelaha Habargidir waxay ku baaqeen in shir deg dega ay isugu yimaadaan beelaha Hawiye, kaasoo looga tashanayo xaaladda amniga iyo midda siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka golaha lagu taageeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble habsamida leh arrimaha doorashooyinka uu ku wado, iyagoo ku baaqay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo caqadeynaysa doorashada Soomaaliya. Golaha hogaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddoxileedkoodu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo weliba is-hortaagga doorashada golaha shacabka. Goluhu wuxuu caddeynayaa in arrintaasi dadka aqbali doonin, ayna mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan kuwa doorashada diidan, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Golaha ayaa sidoo kale ciidamada qalabka sida waxay uga digeen inay ku milmaan siyaasadda dalka, markaana u adeegsado madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ka dalbadeen beesha caalamka inay cunqabateyn kusoo rogaan kuwa hortaagan doorashooyinka dalka, iyagoo ku bogaadiyey saaxiibada Soomaaliya ee taageerada ballaaran la garab taagan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii wuxuu goluhu sheegay in xanuunka iyo dhibaatada ay la qaybsanayaan dadka hantidooda ku burburtay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxayna ummadda Soomaaliyeed usoo jeediyeen inay ka qayb qaataan gurmadka dadka waxyeelada kasoo gaadhay musiibadaasi.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo horey usoo noqday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fariin culus u diray xildhibaanada lasoo doortay kadib markii uu shalay qaatay shahaadada xildhibaan iyo kaarka aqoonsiga xildhibaannimada. Xildhibaan Sanbalooshe waxa uu si gaara saraakiisha hay-adda NISA ee ka mid noqotay baarlamaanka ugu baaqay inay si deg dega u qaataan shahaadada aqoonsiga xildhibaannimada. NISA taliyaheeda waa qaatay, hal taliya ma lahan, waa taliyayaal badan yihiin, ayuu yidhi Sanbalooshe, isagoo hadalkiisa sii raaciyey: xildhibaanada nin aan xor ahayn haddii uu qaato shahaadadiisa hadhow xor uma ahaan doono codkiisa, si xor ah dadkiisa iyo deegaankiisa kuma matali karo. Agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa fariin u diray saraakiisha kusoo biirtay baarlamaanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa la rabaa xildhibaannimada dadkii ku dhaqmi lahaa ee dowladnimada ku hogaamin lahaa dalka, inaad badbaadisaana la idinkugu talagalay ee askar amar qaadata inaad noqotaan la idinkuma talagelin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalka Sanbalooshe ayaa kusoo aadayay xilli xildhibaanada qaar ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya aysan weli isdiiwaan gelin, halka qaar kale ee lagu amray inaysan qaadanin shahaadada xildhibaannimada. Isku daygan ayaa qayb ka ahaa mid lagu sharciya tirayo guddiga doorashooyinka heer federaal ee qaabilsan shahaado bixinta, iyadoo la doonayay taas beddelkeeda in toos loo maro xogayaha baarlamaanka sababo la xiriira guddiga oo shahaadada u diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Faysal Cali Waraabin waxa uu si kulul uga hadlay lacagtii uu fasaxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay lacagtii ay dowladda federaalk Soomaaliya fasaxday ayaa sheegay inay ahayd lacag ay horey Somaliland u lahayd oo lasoo celiyey. Faysal Cali Waraabe ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uga mahadceliyey soo deynta lacagtaasi. Aniga dhihi maayo dowladda Soomaaliya ee waxaan leeyahay dowladda Muqdisho. Dowlad Soomaaliyeed ee jirta ma jirto, waa iska indhasarcaade. Lacagta Muqdisho ay soo deysay, lacagtani waxa weeye lacagtii aan inagu lahayn, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in shirka Istanbul ay ku yeesheen xukuumadda Somaliland iyo Soomaaliya sanadkii 2013-kii lagu heshiiyey in wixii deeqa Somaliland ah si gaara loo siiyo iyo inaan la siyaasadeyn maalgashiga. Dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inay ka baxday heshiiskaasi, islamarkaana ay xayiraad saartay lacagihii loogu talagalay horumarinta Somaliland. Nasiib darro, markay dowladdani timid, Farmaajo ayaa inaga horjoogsaday, laakiinse wuu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Roble, lacagteenii ayuu noo soo daayey, waana waxaynii oo waajibka mahadnaq ma lahan. Qaar kalena way naga xaniban yihiin. Roble, waxaanu kaa codsanaynaa kuwa kalena inaad noo soo dayso, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Faysal Cali Waraabe. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo hadal ka jeediyey madaxtooyada Somaliland khudbaddii 26-kii Juun, ayuu ku sheegay in lacag dhan 60 milyan oo dollar ay Somaliland kaga xaniban tahay khasnada dowladda Soomaaliya, lacagtani oo caalamka ay ugu talagaleen horumarinta Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amray in si deg deg ah loogu fasaxo 11,700,000 oo doolarka Mareykanka oo ku jirta khasnada dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ah deeqa caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda horumarinta Somaliland si loogu xaqiijiyo howlaha gurmadka ee looga jawaabayo musiibadii ka dhalatay dabkii baabi'iyey suuqa weynaa ee Hargeysa ee Waaheen. Ugu dambeyntiina, lix qodob oo laga soo saaray khilaafka doorashada gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo soo saaray war-saxaafadeed ka kooban lix qodob ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wasiirka koowaad ee xukuumadda, waxay ku eedeeyeen inuu ku fiirsaday dulmi oo ay sheegeen inuu ku hayo maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo Axmed Madoobe. War-saxaafadeedka oo ay uga hadleen walaaca ka dhashay daahinta hubanti la-aanta doorashada 16 kursi oo taala Garbaharey oo uu deegaan doorashadooda labaad tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabka gobolka Gedo waxay si durugsan oo taxadar leh isha ugu hayaan tallaabooyinka uu qaadaya ra-iisul wasaare Roble si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada Garbaharey, ayaa lagu yidhi qodob ka mid ah warmurtiyeedka. Sidoo kale waxaa kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqanka Gedo ay isku raaceen in maamulka Axmed Madoobe uusan dooneynin inuu doorasho ka dhacdo Garbaharey, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Reer Gedo waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin heshiis laga gaaray doorashada iyagoo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, sida ay hadalka u dhigeen. Guddiga doorashooyinka ayay ugu baaqeen inay qaataan mas-uuliyadda doorashada Garbaharey iyagoo ku qabanaya si waafaqsan heshiiska doorashada. Dhaqanka gobolka Gedo wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hadda ku eegaya tacadiyada loo geysanayo inuu si deg deg ah arrintaasi wax uga qabto.
Shirkan waxaa looga hadlayaa oon rabnaa inaan ku tibaxrabno, si aad la socotaanba, doorashadii loogu talagalay xilligeedii inay ka dhacdo 11-ka deegaan doorasho ee dalka Soomaaliya. Waxaa maanta dhiman oo dibidhac lagu sameeyey deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland, kuna astaansanayd 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Agosto ee Baydhabo. Procedureka ay soo martay maanta waxay maraysaa finaalka ugu dambeeyey. Qodob waxaan rabnaa inaan ka hadalno habka ama habraaci loogu talagalay doorashadaas, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay guddiyadii loogu talagalay inay doorashadaas ay wax ka qabtaan, hadday tahay dowlad goboleedsigii guud oo shanta dowlad goboleed, hadday tahay Jubbaland iyo hadday tahayba prime ministerka. Halkan saaka waxaan ka caddaynaynaa waxaa weeye intaas waxaan filaynaa intaas aan sheegayba inay ku tuurfaleen doorashadii loogu talagalay oo lagu astaameeyey degmada Garbaharey ee ahayd qaybta labaad ee deegaan doorashada Jubbaland.
Guddiyada doorashada noocyada kala gedisan oo dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa annagu inaan doorashadii galno.
Micnaha Garbaharey iyadoo la wado beesha caalamka iyo caalamka dhan raalli ka wada yihiin yaa la keenay doorashada Garbaharey ka dhacdo. Ninka Rooble un baa naga waalan hadda oo Garbaharey raba in doorasho ka leexiyo, ninkaas un baa naga waalan naga oo caalamka wixii lagu heshiiyey, systemka lagu heshiiyey daba maraya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, annagu waxaan ilaalinayno waa constitution oo sharci ah oo nidaam ah lagu heshiiyey 17-kii December lagu heshiiyey ilaalinaa.
Waxaan rabaa inaan farriin u digo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka qaranka, haddii ay jiraan wax Soomaali ah oo damiir leh oo damqan hayo oo taariikh rabo, 3 casho gudahood Garbaharey ha noogu yimaadeen. Waa codsanaynaa, waa codsanaynaa, waa codsanaynaa.
Shuruucdii la dejiyey oo loo dejiyey doorashooyinka oo baarlamaan laga saxiixay oo Baydhabo lagu heshiiyey, waxaasoo dhan in ay fulisay Gedo.
Qaybtii kaleeto oo Jubbalandna aysan waxba ka fulinin arrintaas ayadaana wax ka hadlay ayna jirin. Aad iyo aad baan oga xunnahay haddaan nahay bulshaweyntii gobolka Gedo oo Soomaalidii 16-ka xibnood ku lahayd. Arrintaas ayada ah waa arrin taariikh madow ah oo runtii cidda maamulaysa marnana aanan hilmaan.
Daahitaankii doorashada labaad ee doorashadii loo asteeyey magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo wuxuu shacabka gobolka ku abuuray walaac iyo hubanti la'aan. Sidaa darteed, odayaasha dhaqanka Gedo waxay si durugsan oo taxadar leh isha ugu hayaan tallaabooyinka uu qaadaya ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada deegaanka labaad ee Jubbaland si waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka dadban ee dalka. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee gobolka Gedo oo saacadihii ugu dambeeyey yeeshay kulamo looga arrisanayo marxaladaha doorashooyinka waxay isla garteen: 1, in maamulka Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn fulinta heshiisyada doorashooyinka dalka iyo heshiisyadii Garbaharey, isaga oon haysan cudurdaar sharci ah iyo mid maangal ah toona, heshiiskaas oo ra'iisul wasaaraha iyo guddiyadii dowladaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ay garwadeen ka ahaayeen. 2, in bulshada gobolka Gedo aqbashay heshiisyadii doorashada, diyaarna u ahayd in maamulka Axmed Madoobe uu qabto sida heshiisyada ku qoran, iyadoo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, balse tixgelinaya heshiisyadii wadatashiga qaran, iyo in aysan caqabad ku noqon geeddi-socodka doorashada. 3, odayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada doorashooyinka in ay qaataan mas'uuliyaddeeda ku aaddan doorashada Garbaharey una qabtaan si waafaqsan heshiisyada doorashada. 4, dhaqanka gobolka wuxuu ugu baaqayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hadda ku eegtay tacadiyada iyo hagardaamooyinka uu ku hayo gobolka Axmed Madoobe in uu qaato kaalintiisa hoggaamineed ee kaga aadan doorashada si waafaqsan heshiisyadii doorashada, wuxuuna dhaqanku uu diyaar u yahay inuu ra'iisul wasaaraha ku garabsiiyo dadaaladaasi. Dhaqanka Gedo wuxuu xasuusinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Rooble inuu doorashada Garbaharey ay ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaar ah u taabanaya mas'uuliyaddiisa, hoggaankiisa, cadaaladdiisa iyo hufnaantiisa.
Warkii maantana waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodkii daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid.